Haysata. Maxaa sharaftii madaxweynaha ka qaaday? Maxaa ixtiraamkii ka qaaday? Siduu madaxweyne weli uu yahay, weli siduu madaxweyne yahay ayuu doonayaa intuu 500 gaadhi isdayahoodii iyo waxa la hantida waa wax dalkii boobay moogtee. Waxa intaa ciidanka intaa leeg leh ee maleeshiyaadka aan Cira kaxaysan, een madaxweyne ka horreeye kaxaysan, maxaa intiraam ka qaada Habar Awale madaxweyne Muuse Shaani? Caqabadayda haysataa waa nooc ma, adeer? Waa caqabadayda haysataa waa noocma? Yaa war ilaa gaajo haddaad madaxweyne ka dhigtid, dad baa soo gaajoonaya oo silcay. Haddaad madaxweyne laga dhigo, show ina Cigaal bay ku hayeen madaxweyne berigaana. Dee dalku iska yibiya buu hayo, macaanii qaraartoon lagama dhadhaminayn. Reerka markii meesha macaanaatay gacanta loo geliyey, waa oohin socota iyo wax jirriya oo saa isku xoodaya oo gebigiisuba balbidhaantiisa eega. Gebigiisu waxaad moodaa cuqubaa ka soo baxday jidhkii bidhaantiisa. Madaxweyne maaha, reerku xishoon maayo, qaban maayo. Warda Cirre kabaanaa yeelan hadduu madaxweyne hore yahay, hadduu saas sameeyo, dee adeer Garxaji wuxuu lahaa waradaas ka fadhiisa meesha oo si amba si asluuba u bax, shaksi baa tahay, iminka madaxweyne ma tiidi ayaa loolana. Reer dhan baa ka daba ooyaya Muuse. Muuse wuxuu isku haystaa intaa yara Habar Awale halkaa ka qurufli mushaharka siin jiray ee mushaharka qaadan jirta u haysta inay Somaliland ba isaga jecesha. Ya waana kii ugu xumaa ee la naco ee maanta qof kastaaba ku xasuusta Muuse dalku burburiyey. Horniyaho dadka ka xishooda, waxaan qabsada xune haragga ee madaxweynehayna gebigiisaba jirrida ee jirka xun leh. Yaa war waxaan dadka ka qabsada say la ooyayaan. Weliba afartii uu iskaga lacagta siin jiray ummadda ayaa la ooyaya. Maxaad sabaysto taraysa, adeer? Sabaystow, reerkaagaa tiri kaalay mudaharaada, dayr baad gashay oo waad baqatay. Reerkii carruurtii baad ka hor cararto, dayr baad isku xidhay. Male iminka nimankan hadlaya Muuse moodayna cutire Garxaajiso Garxaajistaada intay mudaharaadeen bay suuqa saa u mareen. Soodigii deyrka gale carruurta ka horreeyey. Warniyo xishooda, jir iyo jiridu dhashay taasaa ida abadana. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee dalkaadaa ka madaxweynaha, dalkaadaa ka madaxweynaha. Sharaf ka weyn tii Siilaanyo Muuse ma laha, sharaf ka weyn tii Riyaalo ma laha. Waa shaksi madaxweyneyaashii hore Riyaalu la mid yahay, adeer. Barta Riyaale haddaad gelin weydid Muuse, dee adeer madaxweynaha markaa waxaa la odhanaya waxa weeyaan, waxaa la arkayaa un inaad wadankii de ninkani weli madaxweyne isku haysto. Ila waa wax gaajoonaya siduu dib jir u ahaa, dib jir siduu ahaa baa madaxweyne laga dhigay, isagoo 70 jira oo caqli lahayn oo xanuunsanaya oo jismiga xun leh. Waxa jismiga xun leh ku marmaroorinaya aad moodid cuqubada bini'aadam ka soo baxa. Adeer, waa inaad gurigiisa la leekaysiyaa Muuse. Muuse waa inaad gurigiisa la leekaysiyaa, adeer, runta la iskugu taagaa. Haddaan Muuse runta la iskugu taagin, dee adeer waa sidaas u xanuunsan. Qofka xanuunsanaya amba silsilad baa lagu xidhaa amba runtaa la iskugu taagaa. Adeer, Muuse wuxuu marayaa markii runta la iskugu taagayuu marayaa Muuse. Mar horaa laga xishooday, waa mar labaad, waa mar kaste, waa jir sidii jirida u dhaqmaya. Dee jirida adeer waa la xidhxidhaa, jeelkaa lagu guraa jirida, lama eegto dee, waayo waddankay khalkhal gelinayaan. Markaa Muuse waa jiri, jiridana waa inay meel laysku taaga. Runta haddaan Muuse layskugu taaginna, dee adeer waa waxaas caqli ma laha, indha ma laha. Ficilka sidii madaxweynuhu saa leeyahy, ma madaxweynaad yaa wax cuqubadii bini aadam jismigiisa eeg caynku yahay. Yaa war waxaan dadka ka qabsada reerkan maase Muuse haysteen baqanaya ee nooca xuna ee reerkan talaqabeen maahan. Markii horeba iska loda caanaheeda cabi jireen, maskaxdii baqii caanaha loda dhex fadhiya maskaxdooda reerka gebigiisaba. Yaa waa loda caanaheeda waa halis. Yaa loda caanaheeda way baqayaan, maskaxay kaaga fadhiisanayaan, dabeetana nooc kale unbaad noqonaysaa. Ba reerkan Ilaahay nooca ka dhigee ee ninka waalana xanuunsanaya odhan waayo, war madaxweyne ma tiide, waddadii Siilaanyad mar, tii Riyaalo mar, Meesha hooyadaa ma leh, madaxweyne matiida nin kala haysta meesha. Muuse runtaa la iskugu taagaada. Ciidankii la siiyey Siilaanyo iyo kii la siiyey Riyaale mid ka badan Muuse ma laha, xaquuq ka badanna kuma laha Somaliland. Dee madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro, waar haddii dagaal baad sheegtee gab la iska dhigaya adeer, Muuse runtaa la iskugu taaga adeer. Wuxuu yidhi inta halkaa haddaan gurigayga ku noqon lahaa waddanka ka sheegay lahaa oo maad ku noqotid, maad ku noqotid adeer, maxaad u noqon weyde? Yaa maad ku noqotid? Waxa dhaca ha la arkee, maad ku noqotid adeer? Afartan maleeshiya beeleedka waan u hambalaynaya taliyaha yare madax airportka ee ka ururiyey maleeshiya beeleedkii hubka. Waxaan leeyahay sidaa ku wad Muuse, haddaan indhihiisa dhulka layskugu lagu qabadsiin dee saasuu kusii wadaya Muuse. Muuse caqli ma laha, kal baqduu leeyahay Muuse, kal xishooda ma laha. Muuse waa in runta layskugu taagaada, waa in dalka laga fadhiisiyaa Muuse. Markuu tegayo Riyaale wuu tegay, yaa arka? Riyaale wuu tagaa, wuu yimaada, wuu taga, yaa arkay? Silaayi wuu tegey, yaa arkay? War ninkan adeer fakfaklaha ee fulayga ee xaarka weyn lee baqanaya, waar cidina ku dilmaysa, gaajo iyo gaajadu dhashay ka fadhiisa dadka doqonkaa ee xune diirka xun leh ee bidhaanta xun leh saacad ee qoomkii Fircoon lagu halaagay bidhaantiisa leh. Lacallaa aabbahaa ku yaala. Waa ninka meesha laga fadhiiso, ha la xidho. Xukuumadda waxaan leenahay runta laysku taaga, qof dambe soo dhoweyn kara Muuse iyo jirin. Ya waa inuu keligii halkaa tagsiga soo qaato, gurigiisa tagaada. Madaxweyne waa inuu si caadiga runta iskugu tagaada. Madaxweyne haddaanu shaqeynay dee dadka adan waa lagugu kacaya, waa waxa la odhanaya nin jilicsan oo waa waxaas. Dadku waxay aaminsan yihiin bay diidayayaan adeer. Cira haddaanu ninkaa runta maanta iskugu taagin, markuu soo noqdo hadduu qof soo dhoweeyo dee madaxweyne waxaan leenahay dee adeer wixii la sheegayaa jiraya. Ya Muuse waxaan leenahay runtaa la iskugu taagay. Hal shaksi hadduu soo dhoweeyo waa ina Sulub, waa kitaabka aabaho tuugta daba yaacaysa ee lacagtii uu dalka ka dhacay ku siiyo ee daba ordaysa daba yaacaysa, dhammaantood waa ina jeelka loo taagaa adeer, la xidhxidhaa dhammaantood. Waxa Garxajisa Muuse ka hortaga waa ina jeelka la geeyaa adeer. Eedabta daran leh ee Muuse daba yaacaya adeer, ee eyda ee ku xume Muuse ku xumee wada kuwa daba yaacaya adeer, waa ina jeelka la geeya oo ina Sulub ku jiro, Waracadda ku jiro, waxa afka xune qarmuun leh dalka dilay ee dad reerka dilay ee suntaaya Muuse weli daba yaacaya adeer. Dhammaan hadday isidhaahaan ka hor yimaado waa ina jeelka lagu ururiyaa oo la xidhxidho weeye. Ina Sulub wax allaalo waxa waa in la xidhaa, waa kasalkii reerka laga maydhay weeye. Ya kasalkii reerka Garxajis laga maydhay ayaa weli Muuse harag daba socda. Odayga Axmed haragaaye bidhaanta xun leh aan madaxweynaha aan xishoodka iyo xaqdhowrka toona garanayne, dalku madaxweynaha ku ahay ee ummadda waxeedii qaatay ee Ilaahay u barakeeye maale ee cunay, haddana ku kibraya ee sidii madaxweynaha odhanaya baabuurtu dalka ka dhacay waa baabuurtu wata, waa baabuurtu dalka ka dhacay weeye, waa baabuurtu madaxtooyadu wata oo maalin walba la soo baxaya odhanaya kaale. Ya waa ina dhulka la qabadsiiyaa Muuse isagii kitaabka aabihii iyo wuxuu wataba, waa ina jeelka lagu gura adeer. Nin dambe oo Garxajis hadduu ka hor tago Muuse amba raaco, wallaahi bilaahi talahi waa la dilaabaa ku odhan. Cirrana waxaan leenahay dee adeer dalka maamul, dalka maamul. Muuse mu ogolayn waxaasoo gaadhay inuu Riyaala ka haysto, waxaasoo gaadhay inuu Siilaanyo ka haysto mu ogolayn, iyo waxaasoo ciidan waxaanuu maleeshiyad beeleeda, maleeshiya beeleedka inta le ee reerka uu ninkan urursaday adeer. Haddii ciidan yihiin waa in la kala diraa, haddii kalena adeer waa in jeelka lagu guraa adeer. Ila wuxuu inuu ciidan qaran wuxuu noqdaa madaxweyne laba qof intii Riyaale uu leeyahay Muuse wax dheeraadoo kale ma laha, wax allaalo wax dheeraada ma laha adeer. Wixii uu lahaa Siinaayo uu leeyahay, wuxuu uu lahaa bahalkii uu leeyahay, wax kale ma laha. Riyaale intuu lahaa buu leeyahay, Siilaanyo intuu lahaa buu leeyahay. Sababtoo ah madaxweyneyaal baa ka horreeyey, xaquuq dheeraada oo Muuse dalka ku leeyahay ma jirta adeer.